Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wixii war iyo wacaale ee soo kordhay waa maanta, waxa weeye maalintuu bishuu 9-kii bishii Noofembar ee 2024-kii. Bakistan 26 ayaa ku dhintay weerar ay soo qaadeen qaar gooni goosata ah oo Balochistan kasoo jeeda, iyaga oo markaasi bartilmaameedsaday tareen. Midowda Yurub ayaa waxa uu u diyaargaroobayaa in uu hagaajiyo xagga dhaqaalaha si ballaadhan markii la doortay Trump kadib. Dimuqraadiyiinta ayaa iyaguna waxaa hortaagan in ay si qadhaadh ay u qiimeeyaan wixii khasaare ah ee soo gaadhay Harris maadaama ay afka jebiyey Trump. Trump ayaa waxa uu doortay qofkii ugu horreeyey ee maamulkiisa, waxaanu doonayaa in uu la yeesho wadahadallo Putin oo ah madaxweynaha waddankaasi Ruushka, iyada oo looga jawaabayo jeexjeexa calanka Falastiin ee Amsterdam ayaa waxaa la gubay calankii ay lahayd Israa'iil, waxaana ku dhaawacmay 20 qof. Holland ayaa waxay sheegaysaa in tiro Israa'iiliyiina ay googooyeen calanka Falastiin markii ciyaar kubadda cagta Amsterdam oo caasimadda Holland ah lagu qabtay.
Gisteren was er een uitbarsting van antisemitisme zoals we niet meer hoopten te zien in Amsterdam. En ik ben woedend en spreek namens het stadsbestuur en
Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in federaaliyadda Maraykanku ay hoos u dhigayaan sixirka faa'iidada 25 dhibcood ay hoos u dhigayaan, iyaga oo la soconaya wixii ay markaasi dadku ay rajeynayaan. Putin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu sii wado wada hadalka uu la yeelanayo Trump. Biden ayaa waxa uu ku ballan qaaday inuu si nabadgelyo ah uu ku dhiibo awoodda, halka Israa'iil iyo Xisbullahna ayagu xuduuddii isla dhaafi laayihiin Lubnaan oo markaa ay mari la'dahay. Waxa uu soo tamaraystay Xisbullah isagoo oo markaasi duqeynaya waqooyiga Israa'iil, meelaha ay gawdiidaan ciidamada, saldhigyada siidhiga oo baash ka dhacaya ilaa Tel Aviv iyo nawaaxigeeda ilaa iyo laga soo gaadho koonfurta Lubnaan. Waxaa la saaray dembigii ahaa in la shirqoolo Trump ee madaxweynihii hore ee Maraykanka, iminkana ku guuleystay madaxtooyada isla waddanka Maraykanka, ay shirqooleen Iiraan, balse Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaantay arrintaasi arrin ka aradan xaqiiqda. Intaynu warkaa war ka faahfaahsan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.